Inay u baahan tahay dadka reer Mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka, inay ka gaaraan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo, ka bacdi process la galo, election saas looga gudbo. Walaalayaal, walaalayaal, wakti ku darsasho iyo wakti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakti qof walba la doortay wakti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer. Hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado wakhtiga saxa oo electionka jira, uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ma ka shaqaynayno dan gaara. Dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed dan uma aha haddii madaxdu ay ka shaqayso dan gaar ah. Saas darteed waxaan u baahannahay kalsoonidiinna, waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaana ku heli karnaa taageeradiinna in aan wax walba idin caddeenno, ama ha qaraaraato ama yaysan qaraaraan, laakiin wax walba la caddeeyo, wax walba siday yihiin loo caddeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Caawa waxa weeye habeen taariikhi ah oo aan xuseenno oo Ilaahay halkan isugu keenkeenay inaan noolaano 76 sano ka bacdi dadkeenni wanaagsanaa oo dalkan soo istaajiyey oo dhiiggoodii u soo huray oo maalkooda u soo huray oo u soo dhibtooday. Caawa inaan kulligeen wada xuseenno, aan ognahay qof walba oo wanaagsan oo Soomaaliyeedna oo waddankan contribution u geystana saas yaa loo xusayaa, saas ayaa loo xusayaa insha Allah haduu la yidhahdo. Dhalinyaro, mustaqbalkiina gacantiina wuu idinkugu jiraa, mustaqbalkiina idinkaa iska leh. Annagu waxaan nahay keliya inaan idin tusno jidka saxa ah, jidka wanaagsan inaan idin tusno. Labay noqonaysaa oo aad kala dooranaysaan inaad qaadaan ama aan wada qaadno jidkii 13kii dhalinyaro ay Soomaaliya xorriyaddeeda ku keeneen, oo ahayd ummadda Soomaaliyeed in laisku hayo, ummadda Soomaaliyeed in la walaaleeyo, oo marna aydan u qaybsamin qabiil. Wax alla wixiina kala qaybinaya inaan iska fogeyno, ummaddana aan wacyigooda kor u qaadno oo aan ka tagno wax alla wixii qabyaalada oo sharafkeenna iyo sumcaddeenna dalkan hoos u dhigaya. Taasi waa hal dhinac. Dhinaca kale waxa weeye aad qaadanaysaan fakarka kale waxa weeye inaad qaadataan wixii soo jireenka ahaa oo dalkan dhul ka dhigay oo ummadda naga reebay Oo adduunka oo dhan ay noola yaaban yihiin, annagoo wax walba wadaagna, dhul fiican Ilaahayna siiyey. Labadaas yaad haysataan choices inaad kala doorataan: inaad Soomaalinimo aadaan, waddaniyadda la aado, iyo in laga shaqeeyo qabyaalad, danaysi iyo shisheeye kalkaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.